الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay waxa loo yaqaana hibo ama waxyaalaha laysa siiyo. Alhibatu lilaqaarib waa hibaynta iyo waxyaalaha loo hibeeye la siiyo qaraabada. Waidaa kaanat ilhiba, hibadii markay ahaatay mashruucatan mid la sharceeyey, wa manduuban ilayhaa iyo mid laynoogu yeedhay oo la sunneeyey, mutlaqan iyadoon la kala qaadin, fa hiya lilaqaaribi in loo hadiyeeyo dadka qaraabada ah ayaa ashadu daran istixbaaban xagga sunnanimada, wa akharu badan nadban xagga sunnanimada, wa afdalu fadli badan hawaaban xagga abaalmarinta, iyo wa ajran xagga ajrigaba. Waa limaa fiihaa waxaa ku sugane ilaa jaanibi albiri watacaawun, iyadoo markaas yacnii dhinac yacni loo geynayo dhinacii biriga iyo tacaawunkuna uu ku jiro, waxaa ku sugan min silati araxim, qaraabada xidhiidhinteedii. Waqad xahana allahu tacaala, ilaahay wuxuu inagu booriyuu inagu tirtirsiyey fii kitaabihi kitaabkiisa calaa silati araximi, raximka iyo qaraabada xidhiidhinteeda. Faqaala subxaanahu wuxu uhi: wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii allaha tasaa'aluuna bihi ay isku weydiisanaysaane, ilaahay magaciisaan kugu weydiisayey, ilaahay baan ku dhaariye waxa ay si odhanaysaan. Walarxaama, qaraabadiina ka cabsada inaa goysaan, ay ittaqu larxaama, qaraabadii ka cabsada min an taqdacuuhaa inaa goysaan. Wakadaalika saasoo kale ayaa facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ama wakadaalika saasoo kale ficlu rasuulilahi sala allahu alay slam, ama facala rasuulilahi sala allahu alay slm uu sameeyey, id qaala markuu yidhi: man axabba ka jeclaada an yubsata lahu in loo fidiyo fii risqihi, risqiisa in loo fidiyo qofka jeclaada, wa yunsa'a lahu fii atharihi, ahartiisa iyo raadkiisa iyo cumrigiisana loo dibdhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Akhrajahu lbukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Yubsata lahu loo fidiye waxaa looga jeedaa yuwasaca calayhi, risiqiisa loo waasiciyo, wa yubaaraka lahu fiihi, loo barakeeyo. Wa yunsa'a lahu fii aharihina waxaa looga jeedaa yutiilu allahu cumrahu, ilaahay cumrigiisa inuu u dheereeyo, wa yu'akhira lahu fiihi, cumrigiisana uu dibdhigo. Waxay culimmadu leeyihiin, raxima Allah ha barakeeye, mar haddii ay hibadii ahaatay mid la sharciyeeyey, mid la sunneeyey oo laynoogu yeedhay inaynu samayno, inu wax isu hibayno mutlaqan iyadoon la kala qaadin, waxa ay u sii sunnanimo badan tahay oo ay ajariyo abaalmarin ahaan u badan tahay in loo hibeeyo oo la siiyo dadka qaraabada ah. Maxaa yeelay ayada oo dee biri iyo taca wanaag iyo isu kaalmayn ay ku jirto, haddana waxa u dheeraada ta qaraabada silatu raxim, qaraabada xidhiidhinteedii. Oo haddii aad cid aydan qaraabo ahayn aad waxu hibayso, dee waxa ku sugan un samafal iyo tacaawun cala albiri, wanaaggii oo laysku caawinayo. Laakiin marka ay la socoto ciddan aad waxsinaysa qaraabana, iyadoo birigii iyo tacaawunkii labadaba ku jiraan, waxa dheeraadahay wadataa qaraabada xidhiidhinteedii. Kadalik sadaqada lafdeedu sidaasaa nebigu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi: sadaqada qof aydan qaraabaha inaad ku sadaqaysataa waa hal sadaqa uun, laakiin sadaqada aad qof qaraabaa ku sadaqadaysataa laba ajri bay leedahay, oo ajrigii sadaqada iyo ajrigii xidhiidhintay leedahay. Ilaahayna wuxuu inoogu booriyey fii kitaabihi inaan qaraabada xidhiidhinno, oo ilaahay baa wuxuu leeyahay: Allah ka cabsada oo wuxuu idin faray fuliya, wuxuu idiin diidayna ka dheeraada, allaha magaciisa wax isku weydiisataan. Arxamta iyo qaraabada inaa goysaanna ka cabsada.
Sidaas ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ficilkiisuna ahaayo. Waxa uu yidhi ama rasuulkuu sameeye, wuxuu yidhi: qofka jeclaada in risiqiisa loo waasiciyo, loo ballaadhiyo, cumrigiisa loo dheereeyo oo loo dibdhigaa, riximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa qofku haddii markaas uu qaraabadiisa xidhiidhiyo in risiqana loo waasicinayo, arrintaasi ay sabab u noqonayso risiqii loogu waasiciyo, ilayn qaraabadiisii iyo dadkii ugu dhowaa ee hantidiisa iyo wuxuu hayo eegayey ayaa marka uu ka farxiyu wax siyaabay u ducaynayaan, taasaa markaa Ilaahay ugu barakaynayaayo uu maalkiisa iyo risqiisa Ilahay ugu waasicinayaa. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan Ilaahay asardiisa iyo raadkiisa iyo cimrigiisana waa u dibdhigayaayoo waa u dheeraynayaa. Ayad qur'aanina waxay ahayd: walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Nafna Ilaahay ma dibdhigo markay ajasheedu timaado. Marka aayadda iyo xadiidkani miyay iska hor imanayaan? Mayay iska hor iman maayaan. Waxay culimmadu leeyihiin hortu qaraabada xidhiidhinteedu waa sabab risiqa waasicintiisa iyo sabab cumriga dheera, yacni cumriga in Ilaahay u dheereeyo oo sabab Ilaahay uga dhigay. Wax walbana Ilaahay sabab ayuu u yeelay. Macnuhuna waxa weeye ajashu way xadidan tahay marka loo eego sabab kastoo asbaabteeda ka mida. Waxaanay ka dhigan tahay masalan dibdhigani addoonkan Ilaahay wuxuu u xadidayaa 60 sannadood hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo. 40 sano ayaa loo qadarayaa, loo xadidayaa hadduu xidhiidhin waayo. Mid walbana Ilaahay agtiisa waa Ilaahay waa og yahay inuu xidhiidhin dooniyo inaanu xidhiidhin dooninoo Ilaahay agtiisa wuxuu la og yahay weeye. Dabeedna marka uu qaraabadiisii xidhiidhiyo, intii u qornaydee 40-ka ahayd baa Ilaahay u kordhinayaayo 20 baa Ilaahay ugu darayaayo. Marka horeba sababtaas ayay ku xidhnayd. Markaa macnuhu sidaa weeye. Almukaafaatu cala alhiba waa hibada qofka wax kuu soo hibeeya inaad adiguna abaalmarin aada ugu celisood mukaafayo abaalmarin ka samayso. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa liman wuhiba lahu ka loo hibeeyey shayun wax an yukaafi'a inuu ka abaaliyo alwaahiba kaa u hibeeyey calaa hibatihi hibadiisa inuu ka abaaliyo ayaa wanaagsan. In tayasara lahu daalik, hadday arrintaasi u fududaato inuu ka abaaliyaa wanaagsan. Iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ku dayanaya rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Faqad rawa albukhaariyu wuxuu warinaya can Caisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yaqbalu alhadiya, hadiyadda waa aqbali jiray, wa yuhiibu calayhaa, qofkii wuxuu soo hadiyayuu ka aqbalayna waa ka abaalin jiray oo isagana waxbuu siin jiray, uu celin jiray. Waxay leeyihiin culimmadu waxa wanaagsan qofka wax loo soo hadiyeeyaa inaanu dee hibadii un hoosta ka geline, ixsaan iyo wanaag baa loo sameeyey, isaga lafdiisuna ixsaan iyo wanaag kale inuu ku qaabilo oo isna wax kale qofkii uu hibeeyo oo uu kaga abaaliyo, waa hadday arrintaasi suurtagal u noqoto. Arrintaana waxaa markaa uu qofku sidaa markuu sameeye kaga dayanaya rasuululaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo Imaamu Albukhaari Caisha wuxuu ka warinayaa, yani Caisha wuxuu ka warinayaa Bukhaari inay tidhi rasuulullaahi Moxamed wuxuu ahaa hadiyada kii aqbala, haddii aanay sadaqa iyo dee isagoo muxrima wax markaa loo soo ugaadhay aanay ahayn oo kale, waa aqbali jiray wixii hadiyada, isla markaana waa ka abaalin jiray qofkii wuxuu soo hibeeyey, isna waxbuu siin jiray, uu celin jiray. Xikmatu mashruuciyatihaa, xikmadda haddaba loo sharciyeeyey iyo ujeeddada loo sharciyeeyey hibada. Yahdifu lislaamu, islaamku waxa uu u jeedaa Hadaf iyo yool iyo qasad waxa uu ka dhiganayaa liiqaamati almujtamac, mujtamaca iyo bulshada oogiddeeda, almithaali ee tusaalaha ah ee lagu daydo. Mithaali waa shayga tusaalaha ee lagu daydo, almutakaamil ee dhammayska tiran, alladii kaasoo yaquumu istaagaya calaa asaasin min almaxabba, asaas kalgacayl iyo walwuddi isjacayla, wasilati xidhiidh, walqurbi isu dhowaansho. Walidaalika saa daraaddeed ayaa yashracu wuxuu jidaynayaa islaamku kulla maa shay dhammaantii oo min sha'ni arrinkiisa ay ka mid tahay an yuqawiya inuu xoojiyo rawaabit alqurbi bayna alafraad, waxyaalaha dhowaanshaha isku xidhaya afraadda iyo ashkhaasta dhexdooda, wa yuxaqiqu ee xaqiijinaya ama min shanihi an yuqawiya wa yuxaqiqa uu xaqiijiyo attawaadda isjacayl iyo waalulfata isu soo dhowaansho bayna annaasi dadku ay isu soo dhowaadaan. Waalhibatu hibaduna min alwasaa'il annaajica, min alwasaa'il annaafica, wasaa'isha waxtar kale ayay ka mid tahay, allatii taasoo tuxaqiqu hada almacnaa, macnaha xaqiijinaysa. Waa limaa fiiha waxaa ku suganaya min tacbiirin cabirid can ilikraami ikraam iyo maamuus, walwuddi iyo jacayl, waalixtiraami iyo qadarin. Walinsaanu qofkuna mafduurun waxaa lagu abuuray calaa xubbi man mid jeclaanshihii akramahu maamuusay, wa axsana ilayhi u samafalay, wa adhara lahu u muujiyay wuddahu jacaylkiisa iyo waxtiraamahu ixtiraamkiisa. Waxa ay leeyihiin culimmadu xikmadda iyo ujeeddada hibada loo sharciyeeyey waxa weeye, diinteennan islaamku waxay hadaf iyo yool ay ka dhiganaysaa iyo arrin ay xaqiijinayso inay mujtamaca iyo bulshada muslimka ay noqdaan mujtamac iyo bulsho mithaaliyahoo tusaale ah oo dhammaystiran oo dhinac walba marka laga eego mujtamacyada iyo bulshooyinka kale tusaale u noqda, kaasoo ku taagan aasaas iyo sees isjacayl iyo kalgacayl iyo isxidhiidhin iyo isu soo dhowaansho ah. Sidaa daraaddeed, maadaama hadafkaa iyo ujeeddada islaamku uu leeyahay, waxa uu jidaynayaa wax alliyaaliyo wixii xoojinaya isku soo dhowaanshaha, wixii alliyaaliyo wixii xoojinaya rawaabit alqurbi, waxyaalihii dhowaanshaha isku xidhayay afraadda iyo ashkhaasta dhexdooda, wixii markaa xaqiijinayay kalgacaylka iyo isjeclaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha. Haddaba hibadu waxay ka mid tahay wasiilooyinka iyo waxyaalaha arrintaa lagu gaadhaya wax taraya, taasoo macnaha islaamku u jeedo xaqiijinaysa. Oo maxaa yeelay dee waxa weeye hibadan marka wax laysu hibaynayo waxay ka dhigan tahay ikraam iyo maamuus, kalgacayl iyo ixtiraam iyo isqadarin bay ka dhigan tahay. Qofka bini aadmigaahina waxaa lagu dabeeceeyey cidda ikraamta ee wanaag u samaysa ee kalgacayl iyo ixtiraam u muujisa inuu jeclaado. Bal iskabadaa bini aadmiye, bahalaha xataa yacni waxshiga ama weylka ah ee dhulkaa ordaya haddaad wax siiso, shimbiraha iminka haddaad wax siiso, bisada ayda haddaad wax siiso, halkaagaasay hortaaday soo wada fadhiisanaya iyadoo mid quri aanu kaa ordaynin. Yacni misaankiina waa saas oo kale. Wa xadiidu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii rasuulkuna sariixun wuxuu ku cad yahay fii hada almacnaa, id yaquulu marka uu nebigu leeyahay: tahaaduu taxaabu, waar wixisu hadiyeeya waydu isjeclaan doontaane. Akhrajahu Maalik mursalan fi lmuwata. Wa yaquulu waxaa kaluu nebigu odhanayaa sala allahu calayhi wasalam: tahaaduu isu hadiyeeya, fa ina alhadiya tudhibu waxay tegsiisaayoo meesha ka saartaa waxara sadri laabta, yacnii ay gillahu walxiqd aladii qad yakuunu fiih, uurxumada iyo yacni waxa xumaanta markaa qofka laabta ugu jirta qofka kale walaalka u qabo ayay meesha ka saaraysaaye. Waxaa markaa arrintaa inoo caddaynaya labadaa xadiid ee uu inoo soo qaateen culimmadu, xadiidka mursalka ah ee Yacnii taabicigu uu kor yeelay ee tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya waydu isjeclaan doontaane, oo hadiyaddii waxay keenaysaa inay dadkii wax isu hadiyey isjeclaadaan. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu yidhi wax isu hadiyeeya, hadiyaddu waxay tegsiisaayay meesha ka saartaa wax alliyaaliyo wixii laabtaa xiqdi iyo uurxumo ku jiray ee laysu qabay bay meesha ka saaraysaa. Xadiidkaa dambena akhrajahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa xataa yataxaqaq hada almacnaa, si macnahaasi u xaqiiqoobo kaamilan isagoo dhammaystiran, najidu waxaan helaynaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayoo yaxudu boorinayaa man wuhiba lahu shay-un, qofka wax loo soo hibeeya, an yaqbalahu inuu aqbalo, walaa yaruddahu aanu celinin. Waa limaa fi raddi, waxaa ku sugan celinta cala alwaahibi lagu celiyo oo min iidaa'in lahu, dhib isagii la dhibaya ah. Id qad yashcuru waxaa la arkaa inuu dareemo biistisqaarihi in la yaraysanayo, wa cadami aliktiraasi bihi, iyo inaan markaa loo aaba yeelayno, aan yacni wax qiimaa ama qadarin aan la siinaynin. Waqad mara bika waxaa ku soo maray qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna ya yaraysan jaaratun gabadh jaari lijaaratiha walow firsana shaatin, neef adhi ah, yacnii raafkiiba ama qoobkiiba ha u hadiyeyso amba ha ka aqbashee. Warawa alimaamu Axmed fii musnadihi, wuxuu warinaya can Khaalid ibn Alcadiy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man balaqahu kuu soo gaadho macruufun wanaag can akhiihi walaalkii ka soo gaadho, min gayri masalatin isagoon weydiisanin, walaa ishraafi nafsin, nafina aanay u banbixinoo nafdiisuna aanay u hanqaltaagin. Ilain yacni haddaad wax weydiisato iyo haddaad wuxuu hanqaltaagto waa isku mide. Falyaqbalhu ha aqbalo, walaa yaruddahu yaanu ku celinin, fa innamaa huwa risqun saaqahu Allahu caza wajalla ilayhi, waa risqi Ilaahay u soo kaxeeyey oo Ilaahay uu siiyey. Musnad Axmed buu xadiidku ku sugan yahay. Waxay leeyihiin culimmadu, macnaha aynu tilmaamaynay ee hadiyadda ku sugan ee isjacaylka iyo wixii laabta ku jiray saariddeeda ah ayaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu helaynaayoo boorinayaa qofka wax loo hibeeyaa inuu wixii loo hibeeyey aqbalo oo aanu celinin oonu diidin. Maxaa yeelay diidmada iyo ku celinta aad qofkii wax kuu soo hadiyeeye aad ku diiddeed ku celisaa, iide iyo dhib ayaa ugu sugan ay ku noqonaysaa, li'annahu wuxuu dareemayaa yaraysi markaa la yaraysanayo qofkan iyo qof markaa yacni qiimalahoo loo aaba yeelayo oo wax la yskaga tirinayo inaanu ahayn oon qiimo lahayn, qofkan agtiisa qiimo kulahayn ayuu qaadanayaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam gabadh jaari gabadha kale jaarka yay xaqirinoo yaraysanin inay markaa u hadiyeyso, dee yacnii waxaa uguba yar ee markaa dee qoobkaas ama raafkaasoo kale ayay yaraysan inuu hadiyeyso, ama haddii loo soo hadiyeeyo inay aqbasho yaraysan. Waxaa kaloo Imaam Axmed fii musnadihi uu ku warinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi qofka wax macruuf iyo wanaagii walaalkii ka soo gaadho isagoon weydiisanin, isagoon u banbixin, ilaa haddaad weydiisiyo haddaad qofka ku warwareegto iyo haddaad kolba markaa hadal yacni waxba ma haya iyo yacni waxba iga si haddaad adoon weydiisan haddana ishraaf aad samaysood qofkii ku dul wareegto iyo weydiisigii waa isla mid. Adigoon weydiisanin ishraaf iyo markaas dee u banbixidina aanay jirin, naftaadii oo markaa arringan u banbaxday oo markaa aad u soo bandhigtay, ha aqbala buuhi wixii saa ugu yimaada, yaanu ku celinin. Maxaa yeeley waxaasi waa risqi Ilaahay adiga kuu soo kaxeeye, walaalkaa kuu soo mariye, ka aqbal. Wa idaa kaana hunaaka, halkaa hadduu ahaado sababun sharciyun muctabar, sabab sharci ahoo la ictibaarin, licadami alqabuuli, aqbal la'aanta haddii aad u haysato waxaanaad aqbalin sabab sharci oo muctabara, yenbagii waxaa habboon an yubayinahu inuu caddeeyo, xataa laa yabqaa si aan ugu hadhin fii nafsi lwaahibi, kii hibaynayay nafdiisa, shay-un wax, kamaa facala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, siduu sameeyey xiina uhdiya lahu saydun, markii ugaadh loo keenay, wahuwa muxrimun, isagoo xaj xidhan.
Faqad akhraja Albukhaariyu wa Muslim wuxuu warinayaa can Sacb bni Jathaama Alleythi, saxaabiga Sacb bni Jathaama Alleythi laydhaah, radia allaahu canhu, annahu ahdaa, wuxuu soo hadiyeeyey lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ximaaran waxshiyan, dameer farow, wa huwa bilabwaa ow biwaddaan, labadaa meelood isagoo meel ku sugan, waa laba meelood. Faraddow calayhi, waa ku celiyo, wuxuu uhi may hayso. Falammaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wejhi, wejigiisa waxa ku sugan, ninkii siduu uga xumaaday iyo isbeddelka ku yimi markuu ku celiyey hadiyaddii u keenay, qaala nebigu wuxuu uhi: amaa innaa annaga lam naruddahu, amaa hooyaay, innaa annagu lam naruddahu calayka, niyow kugumaanaan soo celinin, ilaa annaa xurumun, annagu dad muxrimiina baanu nahay. Markaa Albukhaari wa Muslim baa xadiidka wariyey. Ximaaran waxshiyan waxaa looga jeedaa huwa alximaaru almukhaطad almacruuf, waa dameerka hariiryaha ama liidliidka leh, waa yacni dameer farowga kale ama zibraa la yidhaahdo. Wa huwa min alancaami almaakuulati laxmi, waa nicmoolayda hilibkooda la cuno. Ilka sare xataa halaad Soomaalidunbaa jeebadeeda kala soo baxda tira wuxuu ilka sare hadduu leeyahay la cuni maayo. Al abwaa wawaddaan ismaa mawdicayni, laba meelood magacood weeyo, bayna Maka waalmadiina, Makiya Madiine ku sugan dhexdooda. Maa fii wajhi, waxa wejigiisa ku sugan waxaa looga jeeda ay min alxusni waalkaraahiya liraddihi, murugada iyo nicidda wejigiisii ka muuqata ee markii uu nebigu ku celiyey. Leannahu qad yakuunu, waxaa dhici karta inuu noqdo sababtuu rasuulku u celiyey sababa qadabin minhu, cadhow nebigu u cadhaysan yahay, ow cadama ridaa canhu, inaanu ka raalli ahayn. Dee qofka nebiga Ilaahay u cadhoodo ama uu ka raalli noqon weyna, dee qof markaa halaagsamaya weeye. Marka isagu taasuu u qaatay inuu nebigu u cadhoonayo aanu raalli kahay, inuu saas daradda wejigiisii murugo ayaa ka muuqatay. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi: annagu waxaanu nahay, wax kale kugumaanaan celina, muxrimiin baanu, xurumun muxrimuuna, yamtanicu calaynaa, waxaa naga reebtoon, akhdu maa siida lanaa, annaga wixii naloo soo ugaadhay. Culimmadu waxay leeyihiin haddii ay jirto sabab sharci ah oo kuu bannaynaysa waxaa laguu soo hadiyeeyey inaanad aqbalin, waxa habboon qofka marka aad ku celiseed ku diidda inaad sababta u caddayso, si aanu qofkan wax hibeeye ee hibadan bixiye nafdiisa aanay ugu baaqi noqonin dee uurxumadii iyo markaa isaga aanay xaggaa wax ugu baaqi noqonin, sida rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam sameeyey markii loo soo hadiyey ugaadh isagoo muxrima. Qofku mar hadduu muxrim yahayna, xaj ama cumro xidhan yahayna, inuu ugaadhsadaana uma bannaana, wax isaga dartii loo soo ugaadhay inuu cunaana uma bannaana. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamayey inuu ninkaa saxaabiga yahay Asacb ibnu Laythi, Asacb ibnu Jathaama Alleythi, inuu rasuulka dameer fara u soo hadiyeeyey, uu soo ugaadhay meesha Abwaa ama Wadaan la yidhaahdo. Nabigu sala allahu alay slam waa ku celiyey, maya iska haysa buui, ma aqbalayna. Markuu arkay ninkii murugada iyo wejigiisa isbeddelka ku yimi, ayaa waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: niyow kugumaanaan soo celinin wax kale, allahuma laakiin muxrimiin baan ahayn. Mar haddaan muxrimiin nahayna, wax annaga dartaya loo soo ugaadhay inaan cunnaa nooma bannaana. Arkaanu alhiba wa shuruuduhaa, arkaanta iyo tiirarka ay hibadu leedahay iyo shuruuddeeda. Lilhibati arkaanu halaatha, hibadu waxay leedahay rugniyaal saddexa. Wa hiya caaqidaani, waa labadii qof ee caqdiga gelayay, wasiiqatun iyo siiqo, wa mawhuubun iyo wixii la hibaynayey. Walikullin mid kastoo min haadihi alarkaani shuruudun ayaa u sugnaaday, nubayinuha aan ku caddaynayno fii maa yeli, waxaan soo socda. Waxay leeyihiin culimmadu hibadu arkaan saddexa bay leedahay, waa shan, marka la dudubana waa saddex. Waayo caaqidaan, labadii qof ee wax caqdinayey ee heshiiska nibada wadagelayay waa waahib iyo mawhuubu lahu. Siiqaduna waa iijaab iyo qabuul iyo mawhuub oo shaygii la hibaynaya, waa shantaa.
Mid kastoo arkaanta ka midna shuruud buu leeyahay aan caddayn doono. Alif alcaaqidaani wahumaa alwaahibu waalmawhuubu lahu. Shuruudda ay leeyihiin labada caaqid waa hibeeye iyo loo hibeeye. Wa yushtaradu fi lwaahibi waxaa loo shardiyaa an yakuuna maalikan lilmawhuub, shayganuu hibeynaya inuu leeyahay. Wa an yakuuna ahlan litabaruc, inuu tabaruc iyo hor ilaahay waxgeysta waa inuu ahal u yahay. Mudlaqa tasarufi fii maalihi, maalkiisa ku tagrifalkiisu waa inuu sii daysan yahay. Falaa tasixu ma ansaxayso hibatu maa laa yamlikuhu, waxaanu milkisanayn hibadii ma ansaxayso. Kamaa laa tasixu hibatu sagiiri, kii yaraa hibadiisu aanay u ansaxaynin, walmajnuun iyo kii waalaa, liannahumaa laysa ahlan litabaruci, tabaruc iyo hore alla geysi ahlu ma aha. Walaa yamlikaanihi, mana yani milkisana tabaruca, liannahu dararun maxdun, waa dhib badhax tiran. Walihaada sidaa daraaddeed baa laa yamliku weliyuhumaa waxaanu hananaynin aydan hibata shayin min maalihimaa, maalkooda inuu wax ka hibeeyo, liannahu tabarucun laa yuqaabiluhu, waa tabaruc aanu ka soo horjeedin aanu uga imanaynin nafcun dunyawiyun, nafci dunyawihi. Fa hiya lidaalika dararun maxdun weeye, laa yamlikuhu lwaliyu, weligu aanu milkisanayn, lianna wilaayatahu qaasiratu, waxay ku gaaban tahay calaa wujuuhi nafci, wajiyaalka nafciga, liman taxta wilaayatihi, cidda wilaayadiisa mas-uuliyaddiisa ku hoos jirta. Wakadalika laa tasixu lhibatu, kama ansaxayso min almaxjuuri calayhi fii maalihi, qofkii la xayiray maalkiisa markaa inuu wax ka hibeeyana ma ansaxayso, ama maalkiisa laga xayiray lisafahin, safiihnimo iyo wixiisoon hagaajisanayn loo xayiray, ow falasin ama caydhow. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo shardiyaa qofka wax hibaynaya shayganuu hibaynaya inuu leeyahay. Haddaanu lahayn hibadii ma ansaxayso. Waa inuu qofkani yahay qof wax ku tabaruci karo, hor ilaahay geysan kara. Waa inuu yahay qof aan xayirnayn oo tasarufkiisu sii daysan yahay. Haddaynu sidaa nidhi, qofku waxaanu lahayn ma hibayn karo, leannu shaygaad hibaysay soo qofkii ku wareejisa maaha, kuma wareejin karaysid. Waxaynu nidhi waa inuu tabaruc ehel u yahaye kii yaraa iyo kii waallaa waxba ma hibayn karaan, li'annahu tabaruc ahlu ma aha iyo hore lahay inay wax geystaan, mana milkisano, mana hananayaan tabaruc. Waa darar iyo dhibaato maxdeeboo ayaga ku noqonaya, leanna waa hantidoodii oo ka baxaysan waxba u soo weydaaranaynin. Weligoodii kan waalan iyo ka yar weligooduna wax hantidooda ka mida ma hibayn karo, cid ma siin karo, li'anna waa tabaruc. Hibadaa uu samaynayaa wax nafci adduunyaahoo u soo qaabilayo oo u soo weydaaranayaana ma jiro. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa dhib badhax tiranuu maalkoodii ku sameeyey. Taana weligu ma laha, li'anna wilaayadiisu iyo mas-uuliyaddiisu waxay ku gaaban tahay ciddaa uu mas-uulka ka yahay wixii weji nafci iyo waxtar ugu jiraan inuu sameeyo, laakiin hantidoodii on waxba u soo weydaaranaya inuu ka bixiyo ma laha. Kadalik waxaynu nihi waa inuu tasarufkiisu sii daysan yahaye qof la xayiray oo xoolihiisii laga xayiray oo safiihnimo markuu wixiisii hagaajisan kari waaye la xayiray, xajrigu inoo iman doonee, ama farasiba iyo caydhowo markay wuxuu hayay iyo kala bateen wix dayntii lagu lahaa hantidii laga xayiray, kaasina waxba ma hibayn karee, waa inuu tasarufkiisu sii daysan yahay. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.